Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee Xasan Maalin Axmed Bikole ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona safar shaqo u maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud International Airport, waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Xasan Maalin Axmed Bikole ayaa warbaahinta u warbixiyey safarkiisa shaqo, waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Marka hore way salaamay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Baydhabo oo kusimo ahaa iyo shacabkii haydhoo ee garoonka iyadaan mahadsiyin. Wali laku ogaayay wadanidii laku ogaayay iyo shacab firfircoon iyo mas-uuliintiis wadanida ka jarta horan dhaqaaqay soo dhoweynta mayladhaayso muxuu ahaay mas-uuliinta marka ka bacdo mar walba marka inka dambe sii dareemahayaan farxadani eedan yani ka faraxsana. Taas madina ku gudba kolley waxaan waan maleeyay shaqadoo gaaban ee magaalada Muqdisho caasimada iyo Andeeri mayladhaay insha Allah wayaan sifaylahay ku dhammaatay. Sidaano bon dalxiis ma bahano intii un hilkahayna howl umadeedlay yaa shaqadaaneeta eediyadaan ka faraxsan. Taasna kolley baa nagaday magaala madaxdii oo kumeel gaar tahay yaa Andeeri Koonfur Galbeed maamul goboleedka. Taasna waa Ilaahay maxadis waay. Tan kale kolleyba ayaarihii la dareertaan maleeya gobolada dalka Soomaaliya, maamul goboleedada iyo caasimadda meelo wala ka dhadhi, laakiin weli jaba ciyaar haddii dhiida qaladaad badan iska dhiyaayay. Waagay qaranka dhisanay baa sidoo kale dhihi jireen. Markuu Hargeysa saasaa la weelay, markuu Kismaayo saasaa la weelay, waagii dowladdii qaranka yani dad fawdiste ah yani inka fikiraana nabadda iyo nidaamka maxaa la dhahaa qarannimo iyo nidaamka isboortiga midna ka fikiraane oo waxyaalo kale kugu fulan iyo walaa suubiyaan. Laakiin ummato oo dhan gobolka Banaadir oo dhan isla qaba maeraana meelaraayos muxuu kolleyba shacabkana muujiyaan rabitaansho iyo qaladaadka laga galay eedaan ka mahadsiyin. Taasna saasa lahaa. Tan kale way hambaliyey sanad guuridii maqonayaan shaqa ku maqonayo madaxweyne Cabdicasiis sanad guuridii lamaad yaan hambaliyey nabadoonka hogaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed hambalyadiisa. Waa nin yani wadani ah, waa nin jecel dadkiisa iyo muxuu dalkiisa, waa lan eed iyeed yani muxuu ahay hogaanjay barwaaqo ah oo ummatana madeeyey labada sino isroogi si sharaf leh iyo dowladdiis waajibshan gudutay. Madaxweyne Cabdicasiis yani muxuu ahay hambaliyo sanad guridii lamaad maadaama aan ka maqanahay madaxweynaha hambaliyey taasna insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.